Assalaamu calaykum. Dhulka buuraleyda ee Bershiya, halkaas oo qorraxdu u dhacdo midabyo kulul, ayay ahayd meesha ay ku dhasheen rag la yiraahdo Al-Xashaashiin. Magacoodu wuxuu dhex maray taariikhda oo dadka ku abuurtay cabsi iyo xiiso isku dhafan. Waxay ahaayeen dad sir badan oo u dagaalami jiray cadaaladda iyo siday u arkaan xaqa. Ururkan wuxuu caan ku noqday xeelado dagaal oo aan hore loo arag, iyagoo dagaalyahanadooda ay nafta u huri jireen yoolkooda. Taariikhyahanadu waxay Al-Xashaashiin u aqoonsadeen koox leh xeelado qoto dheer iyo go'aan aan la jebin karin. Qarnigii 11aad, Xasan Sabaax, caalim caqli badan oo xigmad dheer, wuxuu aasaasay urur sirdoon. Wuxuu saldhig ka dhigtay qalcadda Aalamuut, halkaas oo dhalinyaro geesiyaal lagu tababari jiray xeelado dagaal iyo sirdoon. Xasan wuxuu isticmaalay sifada Shiicada ah si uu u adkeeyo niyaddooda, isagoo u muujin jiray in ay yihiin kuwo la xushay. Al-Xashaashiin waxay ahaayeen halis muuqata. Hogaamiyayaal waaweyn oo ay ka mid ahaayeen salaadiintii iyo amiiradii waxay la kulmi jireen weerarro lama filaan ah markii ay go'aan ka gaaraan in uu yahay hogaamiye khatar ku ah iyaga. Waxa ay dileen jarnaallo ciidan iyo hogaamiyayaal dowladeed. Waxa ay dileen jarnaallo ciidan iyo hogaamiyayaal dowladdii Rome iyo Persia. Waxay laba mar isku dayeen in ay dilaan Salaaxudiin Ayuubi, laakiin wuu ka badbaaday. Ugu dambeyn, xoogagga Mongooliyiinta ayaa weeraray qalcadda Aalamuut, iyagoo burburiyey xaruntii ugu weyneed ee Al-Xashaashiin. Waxa ayna jireen 150 sano.